Mustafa, horta dadku maxay kugu soo qaldaan? Ilmaada reyaal, waxaan la yaabanahay haddaan ayidii oo dhimatay u taxsiya isdhahoon dhaho "Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun", dadun baa buurta iyo Mustafa Cagjar. Wallahi inaana xitaa weligii buur dadun baa buurta iyo Mustafa Cagjar ila soo doonan. Ilaahay amarkiisa iyo umuurtiisu badanaa. Su-aasha isweydiinaya waxaa weeyaan, maxaa buurta ani daba dhigay? Shaqaale kama ihi, weligay ma tegin, xitaa wasiir ka mid ah oo xukuumadda ka mid ah ma soo dhiganin. Iyaga war adeer miskiinkaa yar baan ahay anigu, shacabka un baana u hadlaa. Welibana markay arrintu qurunto isoo dhex ordaan, maaragtay, waan ka aamusaa anigu, shib baan u dhahaa, muraayadaan ka xidhaa. Laakiin kuwa iska maaragtay, waxaa iska jira dadkeenna. Adeer Mustafe waa kan heer Haarun. Weligii nin baa la xidhay maanta. Waxa maanta isoo geliya waxaa weeyaan, Cabdulla walaal soo dhawaad baan ku salaamayaa. Nin baa la xidhay, yar baa maanta la xidhay oo maanta miyaa la xidhay mise doraad? Adigu adeer Cabdullaahi Ilaahi, aad baan ku salaamaya adigana. Marka ninkii la xidhay, waxaa fiican marka qofka la xidho ee cadaalad darra ku dhacdo, kulayl baan aad u joognaa, raalli ahaada, ee cadaalad darra ku dhacdo in la dhaho qofkii in nidaam inuu qofkani cadaalad darro tarsanayo, in lagu xadgudbay loo soo gudbiyo, in yacnihii qofkan oo nidaamkaa lagula kacay oo saa lagu xidhay oo waxaa lagu haysto. Laakiin markii aad wixii aad qofka xidhayna aad qabiil ka dhigto, isagiina aad qabiil ka dhigto, bal waayahay, maxaa faa'iide? Isagii shaksi baa xidhay malihid, oo qof baa xidhay malihid, qabiil baa xidhay baad leedahay. Nin aana ogeyn anigu meel lagu xidhay, si loo xidhay, ay igu dambeysay bil-aantiisa maruu Cabdi Iley uu lahaa "Malisma dhiman" inuu daba taagnaa. Welibana isagoo "Malisma dhiman" ma maqal anigu, isagoo daba taagan baa igu dambeysay Cabdifataax, oo markuu "Malisma dhiman" Cabdi Iley markuu lahaa inuu isaguna daba taagnaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, qofkan ma cadaalad baan u raadinaa oo in aynu dadkii xidhay iyo wixii lagu xidhay iyo aan raadino, culayska ku saarno qofka haddii cadaalad darro lagu xidhay, sidii aan uu xaqiisa u heli lahaa oo xorriyaddiisa u heli lahaa, muse waxa dadka xidhay reer baan ka dhignaa oo reer baan ataagnaa, kuwa u doodayana reer baan u daynaa? Su-aashaas idinkeeda qusaysaa, waxaana jeclaan lahaa inaad igala qayb qaadataan. Ta kale een rabay inaan raacsada waxaa weeyaan, social media waxaan islahaa intii walaala adigaa lahaa qabiil baa xidhay, adigaa lahaa, adigaa amaanta dhan haystay oo lahaa buurta tiin iyo maalmaad haysataan iyo waan soo talin jiray iyo raggii walahaa waad ka mid ahayd, xaggeed inaad isaga diidaysaan? Anyhow, muhiimaddu waxaa weeyaan, anigoo dulmi lama taageero, qof dulmana ana lagama aamuso. Laakiin wixii hadduu noqdo inuu reer iyo wax ay noqoto, dadkii ayna kala xishoonaynin, wixii ceebta ahaa in ay iska wax iska normaala noqdaan, waxaad ku qasban tahay inaad aamusto, inaad shib iska dhahdo, inaad indhaha ka fiirso. Waayo aniga waad aragtay, Facebook ma isticmaalo. Wax xidhay wallahi inaan waru haynin, meel laga xidhay inaan waru haynin. Hadday noqoto, waxaa jira waxyaaba waqtiyadii xukuumaddii hore ay meesha joogtay wax ashaambadee oo qofku xitaa hadduuna waxba una qabin in lagu shaambadeeyo ama camera lagu keeno, TV ka hada lagu dhaho, ama yacnihii video lagaa duubo. Waxyaabihii xukuumaddii hore dhaqankeedaa bay ahayd. Marka inaguma dhihi karno shaqsigani ama yarkan hadda la xidhay oo kale dhib buu sameeyey. Ma arag weliba qof Cabdifataax dhibkaasu igu sameeyey ama xadgudubkaasu sameeyey. De hadday noqoto in xil lasoo qabtay ama laleeyahay madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday ama wasiir buu soo noqday, haddii lagu haysto oo yacnihi waa dadka sida kale u dhigaya. Anigu waan kaftamaa horta, anigu xoogaa dadka waan iska yarabshaa, laakiin realityga marka laga hadlo, hadday noqoto Cabdifataax in Cabdi Iley baad la soo shaqaysay ama xukuumaddii baad la soo shaqaysay noqoto, ninka hadda meesha joogaaba waxbuu soo noqday, wasiir buu soo noqday, TTC maarey soo noqday, Mustafa Cagjarba wuu la soo shaqeeyey Cabdi Iley. Marka yarkan xidhan ama yarkan la xidhay waa inaan ogaano sababtii loo xidhay, meeshii loo meeshii laga xidhay, wixii lagu xidhay. Yacni wixii waa inaan ogaano. Si lagu xidhay war ma hayno, laakiin reer baad ka dhiganaysaanoo Nin ree hebelaa la xidhay, ninkan haddii lasoo dayn waayo taasaan qaadaynaa. Maxay yani waxaas ceeb weeyaan. Waa inaan qofkii cadaalad u raadino, waa inaan wax cadifad ka madax bannaan aan samayna. Hadalkaaga haddii tootaale wax cadifada ay soo gasho, guul kuma gaadhaysid, heerna kuma gaadhaysid, adiga unbaa isjallaafayn. Waxaa jira kuwo badan oo waqtiyadii dhibaatada ama ONLF ama waxyaaba is ereeryanayeen dhex ordi jiray oo kolla qaybtana sidan ah, kana sidan ah, idinkaa soo geliya, Cabdi Ile baad la shirteen, Mustafaad wax isugu shubteen, TPLF baa lacag idin siisay. N shaqsigaas shib dhalinyarta aan iskaga aamusno. Qofba qofku ka wanaagsanaa ee waqtigii dhibaatadu ay jirtay ee dadkeena laga cabaadinayay hadli jiray wuxuu ku qasbanaaday inuu aamuso. Anigu weliga kama hadal ONLF baa islaynaysa ma dhihin, ONLF baa kala jajaban ma dhihin. Wixii dan oo ah meesha u Qalbi Dhagax ka aamusay, Rooda Afjarna ka aamustay, qof kastoo wanaagsanaa uu ka aamusay. Dee haddii aad damiir leedahay, adiguna inaad ka aamusto. Waxani wuu soo afgo'i. Waxay ummadani leedahay ee hantidii ihi waa kaas. Weligaaba orad ama xisbi kala samayso ama BB dhe ama balaayo dhe ama kii hore aan soo cusb anaa madaxweynaha saxda ahaa dhe. Waxa magac iyo xoolo shacabkani ay leeyihiin una shaksina lahayn, xisbina lahayn, nina una lahayn, waa calankaas. Hadda aan ku dhaho example, su-aal yar baan weydiinaya. BB aan usoo qaato, BB qof u dhintay ma jiraa? Dhiig ma dhiig dadkeenii baa ku jiro oo ma dad baa u dhintay xisbiga BB? Waa fikrad xaggee ka timid? Ma jiraa qof BB isagoo u dagaalamaya ama xisbigaa u dagaalamaya loo dilay? Ani ehelkaygii iyo xoolahaygii iyo maalkaygiiba kanay ku dhinteen. Kumanaan malaayiin shacabka Soomaali Galbeeda ama dalka Soomaalida Ogaadeenya ah ayaa ila qaba oo sidaas iyaguna ah. Marka ilmada reyaalow, horta waa inaynaan noqonin indha ku garaadle, oo inu noqono aqli ku garaadle. Waa inaan aqligeena ka shaqaysiino. Qofkii la xidho ama qofkii cadaalad darro lagu sameeyo, waa inaan inagoo wada jir ah aan meel uga soo istaagno o dhahno qofkaas cadaalad darru ku xidhan yahay, waa in la soo daayaa, waa inuu xaqiisii helaa. Waa in aynaan wixii aynaan si ilfashaqnima u dhex hordin, aynaan reer ka dhigin, aynaan in isku kooban uuni wixii ayna qaadanin. Waxaan u baahanahay Cabdifatax qof warbixin naga siiya. Kaadiya kan waxaan idin furi. Okay, waxaan u baahanahay Cabdifataax qof warbixin naga siiya sababtii loo xidhay. Iska daa xil buu soo qabtay iyo waxaas, kumanaan baa lasoo muuqday. Annaga haddii nala raaraadiyay annagoo ag taagan oo Cabdili ag taagan inaan nalaga helo laga yaabaa. Waxaas wax big deal ama aha, waayo dadka waa la wada burushka waa la wada marinayay. Laakiin qofku dembiile ma yahay in weeyaan, dembi ma soo sameeyey, qof dembi gelay ma yahay? Hadday tahay maya, waxaan u baahannahay qofkaas oo kale inaan u doodno, in aan xaqiisa raadino, in aanan ka aamusin. Cabdifataax marka waa la xidhay, meesha laga xidhay, sababta loo xidhay, sababta hadda aad reernimo la isaga dhigayo oo dadkii kale, waayo wax runtaan idiin sheegaya waxaa weeyaan hal qof oo waxaan u baahanahay dhaha Cabdifataax dhibkaasuu sameeyey ama ciddaas ku xadgudbay ama qofkaasuu xidhay. Waayo deegaanka waxaa jira dad ku takrifalayay, haddii xil loo dhiibo sii dhibaateynayay, ama wasiir ha laga dhigo ama guddoomiye gobol ha laga dhigo, dhibaatada intii Cabdi Iley sameynayay in la kusii darsanayay. Marka hadday xil in dadkeeni la dhaho qofkaasi xil buu soo qabtay, dee Mustafa laftiisa markaan afuufno, isaga aan meesha ka qaadno, isagaba xil uu soo qabtay. Markaan barwaaqownaan marin inaadeen Maxamed iyo waryaa.
Haa, asalaamullahi calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Ciidow, si gaaraan kuu salaamayaa adig iyo dadka madasha ku jiraba.
Waan kaa qaaday inaadeen. Maharadigeed baad joogtaa?
Niyahow, ma joogo meel, waxaan joogaa hadda la sheegi karin maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah.
Kale kama fogi Huuraale.
Ma inaad anaa qaadaya damaanadaada. War damaanadaadana ma qaadaya, meeshaad joogta noo sheeg saanu kuu wareysano.
Niyow, agagaarka Huuraale iyo meelahaas baad layga heli haddii lai baahdo. Meel fiican baan dabada gashtay, dabada gashtay wax.
Meel ree Haarun haddaad joogto cid wax kaa qaadi kartaa ma jirta Xaafad.
Aada weyn.
Haddaad Hoodaala joogto.
Ha, may, Huuraalaan joogaa. Hodaale anagu Cabdiile baanu raacinay, marka magaalada magaceeda baanu soo ceshanay. Maasha Allah, dalku waa nabad. Deegaanku horeba usii maray. Wiilal baana had iyo habeenba u taagan, sharafna korkooda ha ahaado.
Wax geeloo qalinjoogooyin le meelaha maad ku aragtay ama qanjagub?
Niyow, geel hal xidig lahun baan arkay, ama farjiid waxa la yidhaahdo. Kole geelunu say markii ugu dambeysay shan farood buu lahaa.
Waa kaas, waa kaa Muuse Macale kasoo dhacnay. Bal walaalo, ku soco barnaamijka, ku soco. Yarka la xidhay ee la wadwado, bal sababta loo xidhay sidaan u arkaya aad ninkan uga dhigteen in reer laga xidhay oo yacnihii aad mooddo in yacnihii si loogu doodayo aan yacnihi cadifadaysan. Waa san aniga u arkay fikirkayga ah oodin moodin. Waa in adeer Khadarow, dad waxaan ahayn weligoon isla soo shaqaynayay oo dalkeenna u doodayey oo wax isla wada fiiriya oo wax isla arka. Markii maanta aan arka uun shaksi dhibaato tabanaya oo si reeraysan laga dhigo, waa xanuun. Marka bal niyow, yarkan iyo sidii loo xidhay iyo anoo og inayna muhiim ahayn in la dhaho xukuumaddii hore la soo shaqeeyey, oo qof walba xukuumaddii hore la soo shaqeeyey, qof walba qof qurbaha joogay war uma hayo, qof deegaankii joogay oo ku dhahaya lama soo shaqaynin ma jirto. Ama ha ka carara marka dambe, ama xabsi ha galo, ama sidii shaarka ha loogu xidho, heegadii ha kusoo gaadho, ha loo geliyo. Laakiin qofku dhibaatadu geystay, waxaa jirtay gobolka Wardheer nin guddoomiye ka ahaa oo dhibaato aad u badan ka geysan jiray Shilaabo, degmada Shilaabo, oonu aad beri u afuufi jiray. Yacni ma aha ujeeddadu qofkani ama shaarka heegu xidhay ama heegu ahaa, ee muhiimadda qofku dhib ma geystay weeyaan. Marka walaal, bal ku soco, kaaga baxa.
Ha walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax Macalin waxaa kolley loo xiray anugu ma garanayno, laakiin shaksigu bini aadamku waa dastuuri iyo xaqiyanba wuxuu leeyahay, muwaadin uu yahay ruuxa markii wax lagu oogo in maxkamad lahoo keeno. Kow, haddii dacwad lagu oogayo laftirkeeda, inta aan booliska loo raadhicinin waa in warqad caddaynayso loo soo gudbiyo. Sidaan oola soconnaba, Cabdi waxaa laga soo qabtay Addis Ababa si ayadoo u yara eg tahay wixii deegaanka ka jiri jiray iyo qafaalasho ay ahayd. Ugu dambeyn Jigjiga la keenay. Kolley wixii gaadhay iyo sidii loo sii qabtay mar kale un baanu ka hadlaynaa, laakiin asagiina waa la jir dilay oo looma naxariisanin. Bahdilaad uuna u qalminna waa lagu sameeyey. Kow, Cabdifataax ma ahayn nin hub wata oo dagaalamahaya oo la dhihi kara maanta nabadda deegaanka ka jirta ayuu halis ku ahaa, jamhadna ma ahayn Cabdifataax waxa keliya.
Okay. Insha Allah Khadar inoo soo noqon doonaa. Khadar walaala, markaad soo laabato waxyar ii soo qor insha Allah. Waryaa, soo qabsi Siigaali. Waryaa, halgamaa ku dhihi karaa hadda dee ilaa Cabdiiley baa halgamaaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal Cabdiqani.
Yow, waxaan fadhiyaa meel madow e, cafwanow, bal xaaladda ka warran.
Waa caadi, arrinkii baa soo noqday, haddii kale waa la berigii un baan arki jiray. Iska daa, waa caadi, ilmaha codkooda waa caadi. Berigii un baan arki jiray Cabdi berigii waddanka haystay, dadku luuq madow bay kasoo wada geli jiray, og tahay dadka markaan soo qabanayo madow un baan kasoo wada. Hadda marka madowgii baa soo bilowda, waxaa isiri malaha arrinkii baa soo laba laabtay.
War maashu in yaru bay kala sokaysaaye. Waxa weeye xabsiyadii waddanka sidii bay ugu yaalaan oo kuwii waaweynaa sidii bay u buuxaan, inkastoo dee kuwii ka shaqayn jiran ay ku xidhan yihiin. Waa laysu daba marmaraa, waa lagu moorkeystaa xabsiyada Etoobiya. Marka Dadku meel madow haddii ka soo galaan la yaab ma lehe. Bal ii turtuur ciwaankaysi, anoo si fiican ku fiirsanin baad soo qabateen.
Infaydaadaan arkay niyow, nin baa la xidhay. Marka dhalinyar baa aad yacnihi uga dhiidhiyeysay, oo dhalinyar ree Doolood ah ayaa aad ninka uga dhiidhiyeysay. Ninka nin wasiir dowladda Cabdi Iley kasoo noqday buu ahaa. Marka kuwa kalena way yar karbaashiyeen oo Cabdi Iley buu la soo shaqeeya, waxaasay lahaayeen. Marka muhiimadda anigu aan usoo galay waxay ahayd, waayadan waxbaa saa isu dhex ordayo, baa khadka waa laga wada cararay, qof kasta khadka yacni uu ka fogaaday, oo dee dhalinyartiibaa is eryadayay oo qabiil iyo qabyaalad iyo qashin iyo waxbaa ku dhex jiray. Marka muhiimaddan usoo galay waxay ahayd nin yarkan Cabdifataax la dhaho oo mar wasiir soo ahaa, ahna ahaa waqtiga Cabdi Iley la dhihi jiray madaxweyne ku-xigeenka, ahna wasiirka, ahna midwayferiga. Marka waktigaasuu soo noqday, adigu xilal uu kasoo qabtay, waa la xidhay baa la yidhi, xukuumaddana xidhay. Markaa bal ninkan wixii lagu xidhay, wax intaa qof eela waa la xidhay, yacni aad moodo welina si yar reeraysan iyo wax inay ka yar dhigayaan. Bal waxaa is yidhi u xuuraan tag oo arrintan xaqiiqadeeda raadi. Maxaa ninkan yacni lagu xidhay? Sababta lagu xidhay maxay tahay? Xaggee lagu xidhay? Dee xadhigna walaal, yacnihii see haddii xadhig qofku hadduu wax samaynayo ama wax dhibaato ah samaynayo in la xidho, maxaan u malaynaya inay caayatay. Laakiin qof aan dembi waxba lugaha ku lahayn, intaan free leenahay qofkii, waa inaan caddaynaa qofkan dembi ma lahayn. Marka arrintu saas weeyaan.
Okay, walaa waa mahadsan tahay. Kolley kama warhayo, ani xoogaal uma ihi dadka barnaamijyada dowlad deegaanka aad ulama socdo qorshayowgeeda iyo waa maqlahayay dad Addis Ababa qaar laga soo qaaday laleeyahay haddii Ilaahay kuusama ogol yahay. Horta mar haddii dowladi meel ka jirto, dee wuxuu ka mid yahay nolol maalmeedka caadiga ah habka xadhigu, laakiin xadhigaa kala duwan. Midna sharci baa loo maraa, midna si ruuxu uu sharciga gacantiisa ku fulinayo ayaa la sameeyaa. Saad hadda la socoto, saan filayo meeshaad hadda adigu aad joogto oo kale, markii wax public ah uu ka jira meesha dowlad, macnaha public waxaa la yidhaahdaa wax dadka ka dhexeeya markii uu jiro. Adigu haddaad aragto hortaada hadda ruux lagu samaynayo ama ruux kugu khaldamo, muwaadin ahaan waxaad xaq u leedahay inaad dacwooto oo deetana aad u dalabto ciddii sharciga fulinaysay. Adigu inaad gacantaada ku fuliso. Tusaale ahaan ruux ruux dilay baad aragtay, marka adi inaad disho sharciyada caalamiga caalamka u yaalla ama dowlooyinka u yaallay kuma saamaxayo inaad adigu disho. Waxaa la rabaa inaad cid sharciga macnaha qabanayso, booliis inaad u wacdo, booliisku inay qofkii qabtaan, ayagu inay hayaan ama iyagu ay say doonaan yeelaan looma ogola. Nin meel fadhiyaa jira oo xeerkii waxaan akhristay waa loo akhrinayaa, nin eedaynayaa jira, nin difaacayaa jira, jaranjarta noocaas oo kale. Itoobiya inta badan way ku yartahay. Innaga dhaqankee aynu uga baranay hore waxay un ahayd in mid taaqtaaqi oo beenmasheega la dhahayo inuu soo qabto, hadduu doonaba jaad aad u diidid, adoo jaad u diiday maanta, adoo doonto qurbaha ka yimid, wuxuu ku odhanaya waan ku ogahay, waxoogaa shilimaad wadataa, dhab baa lagu siinaya. Awowgaa, ayeydii, islaantii kale kasii horreysay, ruux kamida bay ONLF isku soo holholeen, waa lagu lalminayaa. Wax noocaas oo kale ah, walaashay ayaa makhaayad ku lahayd meel ka mida magaalooyinka waddankeena. Marka waa la imanaya, waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi soo qaado 500 gram oo baasta ah, hal baasta oo yaroo saa intaa oo saas isugu xidhan inay karisaa laga yaabaa. Halkaa baastada ah bay ku baratamayaan oo ay rag waxaa weeyaan waxaynayaan every day in loo kariyo. Qadadii meesha ka bislaata ee ay rabtay intay qardab kusoo qaada, laga yaaba inay caddayso, dhowr shilin saarato, dhowr riyaal ay ka hesho, ayaa waxa weeyaan rag ku cunaya. Waxay ugu cunayaan ma garanaysaa? Walaalkaaba Facebooka bahashi kaga soo qora. Marka sheekada ayaan kugu dheeraynin, Ethiopia inagu ugamaynaan baranin hab caadi ah inay marto oo ruuxa si uu cadaaladiisii helo ama muddada iyagu xeerka ku qorteen. Hadda xeerkooda oo kale waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay, aad u qurux badan yahay, in la dhaho maalin saacada intaasa. Anoo halta waddankan joogo oo kale, qofku 24 saac ma xidhnaan karo isagoo aan maxkamad la keenin, ma xidhnaan kartid. Ayaga koodana sidaa dimuqraadiga oo kale weeyaan oo saasaa ugu qoran, laakiin absolutely lama fuliyo. Weligeeda horena lama fulinin, haddana inta Ethiopia jirayso, Ethiopia magaca la yidhaahdo wadata aynu naqaanaay, inay fulinaysa ilama aha.
Arrinta kale iyadana xusida mudan ee hadda dadka Addis Ababa laga soo qabanayay iyo kuwa xukuumadda inay xidhan yihiin la arko, dee xabsigu dad buu u samaysan yahay, ama qof xafiis joogo oo dowladeed oo xanaaqay ha noqdo ama si dooniba ha noqdo, ruuxa waa la xidhi karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu inagu dhinaca cadaaladda un aynu gacanta saarro, aynu nidhaahno okay, qofkan hadday ama dowlad ha noqoto ama wax dooni ha noqdaane, qofkii soo xidhay waa inuu kiiskiisa raadiyo, waa inuu caddeeyo, waa inuu dadka ehelada u ana uu ka qofka ehelka u ahana uu ka qancin karo qofkani wuxuu ku xidhan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa qofku bil, sanad, baalkii inuu xidhnaado, cidnana ayna sheegin. Okay, maxaa la dhihi? Hebel nin la dhahaa ku dhegan. War hebel ma foox baa? Muxuu ninka kaga dhegan yahay? Ma sharcigii iyo nidaamkii iyo waxa maa la mariyo oo loogu yeedho? Marka anugu nidaamka Etoobiya aan ku aqaanay sidaasuu ahaa. Kan hadda ana dee waa un isla Itoobiyadii fiican oo de ka lex jeclo badan oo dadkii uga dhow oo ha joogaan, laakiin nidaamka guud ay raggani ka shidaal qaadanayaan. Hadda mufti haddii loo dhiibo hadda kursiga Etoobiya, meesha dhinaca jir joogo oo kale, haddii caalim loo dhiibo sheekh ah, wuxuu ku dhaqmayo waa nidaamka Etoobiya ka jira inuu follow, inuu raaco weeyaan. Marka wax weyn kama bedeli karo qofna.
Waa run.
Oo khatar oo aynu inagu jecel lahay ama dadku jecel yihiin ama wadani ah, Maadey, Doctor Maadey oo in badan halganka dadkii soo waday ka mid ah, haddii loo dhiibo dee nidaamkaasuu raacahaya. Ninka xidhahaana uu xidhi, ninkii ka daadhahaana uu waxaynaya, ku waxaysmaya. Marka ani waxay ila tahay dadkeennuna inay ka baraarugaan qofka halkaa joogay inuu reerkoodii ninkii xidhay oo kale. Barnaamijka ana iyadana in laga waantoobo aad bay u xun tahay, oo waxaa laga yaabaa in adigaa lagu soo waco, lagu dhaho warya, war ina Cagjar la hadal, isku jifaa tihiin, oo waxaad ku tidhaahdaa nin hebel soo daa. Dadkuna la yaab ma laho, sidaas way dhici jirtay. Ogow, hadda dadku uma carbisna nidaamka dawliga ah in qorshe la maro, in xeer ilaalin loo tago, inay xaggaa u dacwoodaan ma samaynayaan. Wasiirka reerkooda ah, ninka ugu xiga, ninba ninku ka sarreeya baa lala hadlayaa. Dhinaca Cagjar jifadoodoo dhan baa laga yaabaa in la soo dabamariyo. Waxaa weeyaan ninka bahashii jooga in la waco, la dhaho in adeero macaano, hee, in adeerkay baa ku xidhan meel hebel, haye, dee igala hadal. Oo anigu marka maxeer ilaalin baan ahay? Maya, hebel baad isku jifatihiin. Dadku marka uma carbismin nidaamka dawliga ee la maro, waana wax ay soo gaadheen inay si hab qabiil ah ay isaga tixraacaan oo ninba ninku ka baalkisan yahay. Allah, hebel ma xidhnaanayo in la dhaho, tusaale ahaan oo kale, hebel aha ma xidhnaanayo, waay in adeerkii baa nin adagoo sheexalaqa ah, marka sheexalaqahaasa soo daynaya oo waxaynaya khatar oo marka intaasna kolley waan dareemayaa inay jirto. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Maya, muhiimad waa intaa uun. Wixii kolley inagu wixii cadaalad darre, inkastoo Etoobiya nidaamkeedii uu sidii yahay oonaan anagu Itoobiyaba aanan ahayn, dal Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo qofba isu yaqaana aan nahay. Etoobiya iyaduna ma aaminsanin inaan Etoobiya nahay, annaguna ma aaminsanin. Ka aaminsan inuu Etoobiya yahayna ma u malaynayo qof Soomaali oo sax oo pure inuu yahay. Mana jirto dadkayga meel ay Etoobiya ku noqdeen. Marka muhiimad walaal waxaa weeyaan, bal inagu ka dhalinyaro ahaan dulmina yaynaan taageerin, waxna yaynaan dulmiyin, xaqiiqada aan sheegno. Waxyaabaha iska yar iska basiidka ahee dhalinyarta dhexdeeda ana kolley waxaan dhihi lahaa yaan lagu dhex mulmin, lama kala dhimanayo oo dadkani ma kala, yani lama kala tegayo, yaan la kala dhimanin, meela looma kala kacayo. Marka waad mahadsan tahay walaal Cabdiqani, aad baa mahadsan tahay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Intaas hadday suurtagal tahay waxaan ku darsan lahaa calankaygii ma hoos fadhiya, adiga hoos fadhiya. Waa sida waad ku qurux badan tahay runtii.
Maxaa tiri? Calankayga adaa hoos fadhiya, adaa maxaa tiri?
Calankeeni adaa
Muxuu yiri?
hoos fadhiya, aniga gidaarka iga dambe.
Hadal.
Gidaarkii macna calankayga markaan leeyahay dadka ma xigsanayo, dadki inaan leeyahay unbay tusaysaa. Ereygaas jamacna wuu noqdaa, kelina wuu noqdaa. Soomaaligu carabigu u yar dhow yahay, dad carabiga akhrisatay. Naxnu marar badan bay aniga tahay, macnaha naxnu haddaad tidhaahdo carabiga ahaan oo kale, marar badan baa yaad aniga ka wadaa. Hadda saasoo kale aan uga jeedaa. Waayadanba tiihi baan ku jirnay, xaalad aad iyo aad u qallafsan baan ku jirnay runtii. Halgankii Gobonnimo doon ee JWXO hormuudka ka ahayd ee calankaasi uu waxa weeyaan calaamadaha lagu garto uu kow ka ahaa, tiih buu galay. Runtii dhibaato badan ayaa la soo daristay. Dadkiina waxoogaa shaki iyo madmadow ayaa xubnaha ururka qaybo badan oo ka mida kala gashay. Laakiin dadkeennu waxaan doonayaa inay ku baraarugaan dhibaatada ugu badan xubnaha waday ee ka faa'iidaystay ee dadka isku dirahayay ee dhibaatooyinka geysanayay inayna pure JWXO ahayn. Runtii jawxada caadiga ah ee la garanayay ee nidaamkii iyo xeerkeedii laha inaysan ahayn. Waxaa jiray ururka qof walba ayaa ku soo biiray runtii, qof walibana akhlaaqdiisii uu shaksiyan u lahaa ayuu deedna uga mid noqday. Deetana shaksiyadiisiibuu la dhex joogay. Qaar badanoo waxaa jira aan ku dhaqmi jirin nidaamka ururka, laakiin waxyaalo fara badan halgankan loogu danaynayay. Hadda tusaale ahaan halganku wuxuu ahaa halgan shacbi oo aad iyo aad cadow uga xoog badani la tartamaya ayuu ahaa. Marka qof walba uu u baahnaa runtii, qof waliba wuu u baahnaa. Qaar baa aan maalinta taktaaqi lays hayo bese inay ku garab taagnaadaan oo ay hal feedh anig taktaaqiga ku dhuftaan darteed uun loo haysanayay, oon wax kale loo haysanin, oo afkooda waxa ka soo baxay uu wax xun ahaa, akhlaaqdii iyo qiyamkii gobonnimo doon caadi aan lahayn, laakiin baahida dad loo qaba daraaddeed abidkoodba ka soo dhex muuqday. Kuwii noocaas oo kale ahaa markii waxaa kaloo iyadana yimaada, waxaa iyagana yimaada usalli bugta raac fara badan oo ka faa'iidaystay waagii dhoweyd, oo weliba miciin biday iyaga oo xukuumaddii hadda macnaha la wareegtay xilka kaga cararayay inay calanka hoos harsadaan. Yes, xaq bay u lahaayeen calanka inay hoos harsadaan oo calankan qof walbaa iska leh, laakiin inay hagoogtii koobaad noqdaan runtii waxaa ku dhaliilnaa mas-uuliyiinta JWXO ee ugu sarreeyay baa ku dhaliilnay.
Okay, barnaamijka mar kalaan ka dhigan, ii qaba barnaamijka dib baan u dhigan doonaa mar kale insha Allah ka hadli, ha iga dhammaynin. Waad mahadsan tahay Cabdiqaniya, waan jeclahay inaan insha Allah mar kastoon waqti helo, hadda waqti waan iska hayaa, aan soo rogaal celiyo oon dhalinyartii yacnihi bal say isugu soo dhowaan lahaayeen aan falowgeeda yeelo. Marka balniyo adigaana ku waayin, barnaamijkaana waan ka hadlaynaa insha Allah, waan soo dayn doonaa welibana isagoon programsan oo nidaamsan oo dhalinyar badan oo reer JWXO aan ku marti qaadayo ayaan soo dayn doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan walaal, waan ka xishooday anigoo aan ma garanaysaa aan wax halgankii ku saabsanba aan taabanin inaan iska baxo ayuu baan ka xishooday mooyaane, waan arkayay inaad qodob kale ka hadlaysay oo yar macnaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal.
May walaal, waxaan rabaa inaan insha Allah time isu helo. Waan doonayaa barnaamijyada inaan soo celiyo. Markii hore maadaama waxaan moodaa ONLF, horta waxaa jira wax walaal Cabdiqani oo xaq ah. Maanta example yar, BB maanta markaan dhahno BB, qof reer Ogaadeenia ama reer Soomaali Galbeed oo dhintay ma jiro, qof dhiig uga daatay ma jiro, qof wax u soo rafaaday ma jiro, meel uu ka yimid war ma hayno. Laakiin waxaan haysanaa ee hanti iyo maal iyo dad iyo duunyo iyo magac inoo ah waa magac, waa ONLF, waa calanka. Marka waxyaaba aan isku level ahayn in la iscompare gareeyo. Hadda example maanta yar aan iska wareysayn, hadda caanaha haddii intaad furto caagada ku jiro aad cabto oo dhigto, inteen la eg bay oolayaan, darajo intee la eg hadday caawa yaalaan subax way xumaanayaan. Marka BB aniga ama dadkan hadda meesha saa iyo ONLF saasoo kale leeyihiin, wax rajale oo xadiid ah oo dalka iyo dadka iyo caalamka dhan ay ku og yihiin in ay iska leedahay dadka iyo shacabkaba magaca ONLF inay leeyihiin iyagu, iyo wax caanaha caagadda afka intii la sahay la furay ayaa ay leeyihiin. Waxyaaba aan isla compare garaynin baa jira, isbarbar dhigin. Waan arki haddii aan aragno yacnihi oo magaca uu noqdo aynu ku dhex aragno dad usoo dhintay, usoo rafaaday dalkan, usoo nina nin aabihii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo walaalkii kusoo dhinteen. Marka meesha aan ku arkay ninkaas uu marayo, de ani waxaan aaminayaa inuu kulle qofkaasi una xumaan ama wax kale ii raadin. Marka waxyaaba iska easy oo iska soo dhammaanayo oo BB berri iska xumba iska shiiqaysa tahay, I believe that. Oo Mustafa maanta wax kasta uu yahay, Mustafa Cagjar ha la dagaalamo, yacni oo siyaas ahaan ha kula dagaalamo, meelaha ha ka hadhadlo, Qalbigiisa iyo niyadiisu wuu og yahay ONLF inay la'aanteed una tallaabo qaadi karin, in iska daa Etoobiya ayna xitaa u joojinayna hal maalin ay waddanka la wareegayso. Marka waxna waa wax iska siyaasida oon aan aragti dheer lahayn oo iska gaaban, waxna waa wax aan yani meel fog jooga. Maanta yani qof walba China iyo cid walba iyo caalamka oo idin ay u aqoonsan yihiin waddankan inay iska leeyihiin ONLF. Marka inaan dhalinyartana intaa aan dareensiiyo oo inaan aad isku sii mashquulin BB iyo waxyaabaha yaryar ee la isku tuurtuuray iyo waxaas waa wax iska dhammaanaya. Halaya 5 sano meelaha haddii ay wadwadaan meel shima sii gaadhsiinayaan. Marka dhalinyartu inayna kala dhimanin. Kuwaa shalay lahaa xisbiga maaday waa sidan, kanaa lacag qaatay, Axmed Yaasiin Mustafa la saftay, Cabdiiliib la soo shiray, maantana waa kursi baa lagu wada fadhiyaa. Intoodiiba ina Cagjarkii, kuwii kale, garabyadii iyo wax la shibay waa wada walaala. Maxaa lahaa? War waxan aad samaynaysaan waa dad waxaan siyaasad ihi wax yar unbaa la isku yar garamaraa, birna waa la isu imanay. Waxqabadka iyo nidaamka wax u socda dhaliila, laakiin shakhsiyaddii iyo aflagaadadii iyo ceebihii iyo xumaanta lasoo qufiya waxaa iska daaya. Marka kii shalay caayayey halgamayaasha dhankan iyo dhankanba ha noqdo, labada dhanba kuwa ah oo caayayey ayaa maanta mid waliba wuxuu leeyahay midnimadu waa muhiim, oo shalay midnimo maxaad ugu baaqi weyday markaad halgamayaasha aflagaadaynaysa? Marka lama kala dhammaanaye eh, lama kala dhammaanaye eh oo lama kala tegaye, ayaan la kala dhiman. Waa mahadsan tahay walaal Cabdiqani.
Adigaa mudan, walaal macaan.
Waxaa la iima sheegin. Marka armuu nin dilayba dee ninku miyaa war haysaa inuu nin dilay? Armuu isagoo iska joogo reerkiisa jooga la khalkhaliyey oo la xidhay? War wax ii caddeeya oo si aan ugu doodno ninka oona xogtiisa usoo bandhigno oona xaqiiqadii usoo bandhigno, qof inooga warrama oo Cabdifataax wixii lagu xidhay iyo sababtii loo xidhay, xitaa wixii loogu marmarsooday inoo keenaan rabnaa. Hadday noqoto Cabdiile baad la soo shaqaysay, de Mustafana haye aan xidhno, oo kuwa kale ee la soo shaqeeyey kadib waxa meesha aan xidhno wayna ka ahayn. Haddii wax kale uu ku jirin ha laynoo sheego. Marka free baan kulley leenahay. Qof annagu miskiinahoo xidhan marna ma jeclaanayn. Haddaad maanta ogolaato in aad qof dulmi ku xidhan ka aamusto ama aad u dayso ama aad ku digato, birrina adiga iyo walaalka iyo reerkiina ayaa u iman. Marka muhiimadda waxaa weeyaan wax xaqiiqada inoo haya. Ilaa hadda waan laahaa ninkii Khadar ahaana wuu cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War awow, wa calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaada.
Waa salaaman tihiin. Ka qaada, ka soco bal hadda, bal information ma noo haysaa?
Haa, maasha Allah. Wax yar oo anu waxaan rabay uun dardaarana inaan siiyo, ma garanaysaa, dardaarankaasoo ah wax dhalinyarta iyo macnaha deegaankeenna wax inaga wax noo qabanayo. Arrintaad ka hadlaysa waxaan u malaynaya inuu yahay xadhigga. Maxaa micnaha sabab ah mar walba xadhigga? Ha, xadhiggaas waxaan kaga gudbi karnaa inaan anagu aan dooranno dowladdeenna, madaxweynaha ina maamulayo.
Nin xidhan baa jira walaal, yar kaa xidhan wax war ma ka haysaa, wax information?
May, wax information kama hayo. Niman haddii Arsaba laga soo xidhay waan garanayaa, Cabdikuus uu ka mid yahay, Cabdifataax, laakiin information kama hayo, ma garanayo sabab lagu soo xidhayna kolley.
Okay, aya walaal, labada daqiiqo qaad, ku soco taladii iyo waanadii.
Okay, talada aanu siinay waxaa weeye madaxweynaha deegaanka xukumaya, ma garanaysaa, in annaga horta aan madaxweynaha aan dooranno. Sidaa baan kaga gudbi karaa, waayo ummadu hadday kala waxaysan tahay oo wax mar walba annagoo deegaanka ugu ballaaran leh, dadka ugu fiican ee ugu geesoon leh, maxaa Tigree annaga ka geesoon marka la dhaho Soomaali haddii la dhaho, saasoo tahay haddana Tigree oo ma garanaysaa wax yar oo 5 milyan ah waxay intaasoo midnimo Itoobiyada oo dhan inta iskugu tagtay u dhaqaajin laadahay. Waa midnimada weye, waa dad midaysan oo ma garanaysaa macnaha dhulkoodii u difaacaya weye. Innagana waan kala qaybsannahay. Marka waxaa weeye madaxweyne annaga aan dooranno haddaan la imaanno meesha, waxaan u malaynayaa caqabadahan noor taagan oo dhan waan ka gudbi lahayn.
Madaxweynaha uu shacabka doorto oo ma garanaysaa oo qof iyo cod loogu rido oonayn ma garanaysaa xisbi iyo waxaasoo dhanba ayna noo magacaabin haddii meesha la keeno. Caqabadahan oo dhan loo gudbilaa baan aaminsanahay. Midada kale, Etoobiya soo laabato waa habeenkii xalay oo tagay dee, taas iyadu qofkii ku fikirayo waa qof waalan hadda u sacbatumaya b iyo waxaas. Sababtoo waxaa laga dheehan karaa hadda Tigree horta intay meesha imaatay ra-iisul wasaare ka noqoto, inta kale Etoobiya ma ku dabafaylaysaa? Waa maya. Waa habeenkii xalay oo tagay. Soomaali ma loo ogolaya? Waa maya. Oromo sidoo kale, Xabashina sidoo kale. Mar haddii ay taa dhacaynin, Etoobiya sii jiri doonto ma jirto. Wayba aragtaa, way cadda indhaheeda way burburtayba. Marka innaga waxaa nalooga baahan yahay marka inaan arrinta qadiyadda dhulkeenna aan ilaashano, ciidanka iyo shacabka midayno. Haddii wax yaroo qalalaasaa dhaco, mar hubka la wada qaato oo magaranaysaay ciidankana garab la siiyo. Arrintaas baa magaranaysaay anuu aan dadka kula tali lahaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay taladaada. Allaha ku sharfaha ku karaameeyo, walaal Maxamuud. Thank you. Way qaadanayaan dhalinyarta insha Allah saan jeclahay. Ilaa hadda lala yahay qof oo information na siiya. Waryaahe, waryaadahe, waxaan leenahay free qof kastoo dulmi ku xidhan. Walaal Cabdifataaxna waxaan leenahay kolley hala soo daayo. Waryaahe Axmedow, maxaa rabtaa? Ma ku soo qabtaa? Ninkan muxuu iga rabaa niya? Hawey de kuma jirtid dee. War waad salaamintihiin. Inaan kusii dheeraado uguma talagelin. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan, new dulmi ha yeelina meel kastoo joogto. Weligaa dulmi ha yeelin, hana taageerin qofka cadifad ama wax kale ku jiraan. Ha ka xishoon, wejiga kaga dhufo. Ugaas Caydaruus, aad baan ku salaamayaa. Marka insha Allah waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.